Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan inii hayaa war degdega. Madashii Golaha Mustaqbalka la magac baxday hadda waa ay kala dhaqaaqeen, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si weyn ugu guuleystay arrintii kala furfurka iyo sidoo kale tashuushkii uu doonayey inuu ku furo xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ee mucaaradnimada adag kala soo horjeeda dowladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhimbil daba waxa uu dhiibay maalintii Khamiista aheyd oo shirka oo ka furmay Villa Soomaaliya, isaga oo yidhaahday: "Walaalayaal, waa inaad kusoo heshiisaan nooca doorasho oo aad rabtaan inaan inkala doodo." Balse xaaladda ayaa cirka isku shareertay ka gadaal markuu intaasi sii raaciyey in ay soo kala doortaan in lagu noqonayo teendhadii Afisyooni iyo in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda oo ay siinayaan muddo kororsi aanan baryo ahayn oo xooga, oo ay siinayaan muddo kororsi ay ku qasban yihiin oo aanan baryo ahayn. Intaasi wixii ka dambeysay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku dhawaaqeen in hashoodii ay dhashay, mid walbana xildhibaanada maamul goboleedyadiisa oo asaga soo xulo doono, keensan doono, magaalada caasimadda Muqdishona ay la imaan doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni warkiisa waa caddaystay oo waxa uu yidhaahday: "Dhammaan xildhibaanada maamulkayga ka soo gala dowladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaanka labadiisa aqal aniga ayay ii codaynayaan, gacantayda ayaanan kusoo xulanaya." Halka Axmed Madoobena ou yidhaahday: "Waa inaan hadda anigana bilaabo soo xulidda xildhibaanada, ciddii aan u codeeya ama siiya codkiina aan idhaahdana waa inay ku shubaan oo xildhibaano aan ku kalsoonahay ayaan soo xulo doonaa." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale siyaasiyiin oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa arrintaasi si weyn kaga biyo diiday, ayagoona ku tilmaamay arrintaasi inay tahay dhac weyn oo hadda ayba la maagan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Xaaladdu waa ay adkaatay. Horey ayaana wararkanagii iyo sidoo kale warbixinadii waxaan inkula wadaagnay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay kala jabeen, doorashadana ay isku qabsadeen, ayna ku heshii waayeen nooca doorasho oo ay rabaan inay kala doodaan Villa Soomaaliya. Maalinimadii shalayheed oo Jimcaheed, maanta oo Sabdiheed, labadaba waa ay waayeen ajende cad oo doorasho oo ay mucaaradku ula yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga waa u guul iyo baraaro oo waxau doonayaa inay ku heshii waayaan doorashada, kadibna uu asaga go-aan uu ka gaaro nooca doorasho ee sanadkan 2026-ka haddii uu qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ee dalka ka dhacaysa. Hadda waxay u muuqdaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku inay laba wado oo aada u kala fog ay qaadeen. Midaana waa guusha iyo sidoo kale farxadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Xaalku waa adag yahay, xubnihii mucaaradka ahaa isma hayaan, gaar ahaan golihii mustaqbalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagu waa gooni daaq oo maba quusayso burburkan ku yimaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, asaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan oo ah mid xasaasiya dhowaan soo kordhay ayaa rabaa halkan inaan kula wadaago. Channelka subscribe dhaha si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aan kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay u muuqdeen inay yihiin gabal sii dhacaya, iyaga oona isku fahmi waayeen nooca doorasho oo ay doonayaan inay ula tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay Golaha Mustaqbalka maalinimadii Khamiistaheed ee aynu soo dhaafnay, iyadoona halkaasi ay ka dhacday dood adag oo labada dhinac dhex marta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska soo saaray doorasho uu doonayo inuu ka qabto dalka. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo ayaana waxa ay tahay in xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay soo doortaan dadweynuhu, sidoo kalena baarlamaanka dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in shacabku ay soo dooranayaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaban doono doorashadooda, balse baarlamaanka ay soo dooran doonaan dadku oo doorasho qof iyo cod ay ku imaanayaan. Intaasi wixii ka dambeysay, xubnaha Golaha Mustaqbalka ee madaxweynaha kulanka la qaatay ayaa isku fahmi waayey intii kulanku uu socday. Dood adag ayaana halkaasi ku dhex martay iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aansaday inuu ka dhageysto doorashada ay doonayaan xubnaha Golaha Mustaqbalku oo ay ula yimaadeen, balse dood adag ayaa iyaga dhankooda xitaa halkaasi ku dhex martay, waana ay sheegi waayeen ama miiska waa ay soo saari waayeen nooca doorasho oo ay doonayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhawaaqay inuu jaanis ballaaran uu siinayo, ayagana laga warsugi doono, iskuna noqdaan, sidoo kalena ay soo tashtaan unana yimaadaan doorashada ay rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka uu ka qabto. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn iskugu khilaafa. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay inay si weyn u doonayaan doorashadii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baarlamaanka haatan shaqeeya. Doorashadaas oo ahayd in 101 ergo ay soo dooran doonaan mudanaha kaste oo ka tirsan baarlamaanka, balse saameyn weyn ay ku yeelanayaan cidda xildhibaanka noqonaysa iyo cidda aanu noqonaynin madaxda maamul goboleedyada ee markaasi kursiga joogta. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu horay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khayre iyo sidoo kale Rooble ayaa iyagana waxaa la sheegay inay si weyn kaga biyo diideen, ayagoona tilmaamay in xildhibaanada maamul goboleedyadu ay soo xulaan, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyadaas ay saameynta weyn ay ku lahaayeen inaysan ku kalsooneyn, ayna midaasi door bidayaan laba un midood. Labadaas ayaa waxa ay ku tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya ay u daayaan nooca doorasho oo isagu dalka uu ka qabanayo, midii uu keenana ay ku raacaan, iyo in ayba taas haddii ay dhacayso ay ka door bidayaan in madaxweynaha ay u sameeyaan muddo kororsi oo ku qabto doorasho qof iyo coda. Arrintan ayaana saameyn weyn waxa ay ku yeelatay kalfadhiyadii kale ee loo ballansanaa. Maalintii Khamiisteed ayaana kulankaasi ku qabsoomay Villa Soomaaliya kuna soo gabagaboobay, balse shalay oo Jimcaheed iyo maanta oo Sibdiya guud ahaanba kulankaasi waa baaqday khilaaf la xiriira dhinaca golaha mustaqbalka awgiis iyo sidoo kale warar la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn kaga cagajiidayo, isaga oo doonaya in ay si weyn isku khilaafaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayna sidoo kale u diraan asaga doorashada uu doonayo, markaasna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan uu ka gaaro nooca doorasho oo doonayo dalka inuu ka qabto. Arrintan ayaa sii xoogeysanaysay saacadihii lasoo dhaafay, waxa ayna hadda uba muuqataaba in guud ahaanba ay fashilmeen shirarkii Villa Soomaaliya ka furmay maalintii Khamiista. Wixii warara ee warbixintan iyo wararkeena kale kusoo kordhaa dib ayaan kala soo wadaagi doonaa.
Dabcan annaga oo ka duulayna jihaynta iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in bishaan Ramadaan dhexdeeda bulshada la gacan siiyo, bishuna ay tahay bil sadaqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo cibaadada, soonkana Allah naga aqbalo aan maanta soonnayne. Munaasabaddan waa munaasabad kooban oo ah ifdaar jimaaci ah oo aan u sameynay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda ayaa munaasabaddan halkaa caawa afur ugu sameyne. Dabcan annaga oo ka duulayna jihaynta iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in bishaan Ramadaan dhexdeeda bulshada la gacan siiyo, bishuna ay tahay bil sadaqo, ee dadka masaakiinta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabo in maaragtay si gaara looga warqabo. Iyadoo arrintaas laga duulayo, dowladda hoose Xamar waxay xil iska saartay intii karaankeeda ah runtii inay qeybo badan oo magaalada ka mid ah ay afur wadareed ka samayso, meelaha qaarna afur guurguure ay ka samayso. Caawa hadda waxaan joognaa aqalka dowladda hoose ee Xamar oo munaasabadan aan kooban aan dad maaragtay ah dadka baahiyaha gaarka qaba afur ugu sameynay, wax yar oo faradhaqahoo deeq ahna la gaarsiiyey oy xaafadda kula noqdaan. Sidaasoo kale magaalada waxaan ka wadnaa afurkii guurguurayay oo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hogaaminayo, oo hadda caawa si toos uga socdo xarumaha barakacayaasha ee degmada Gubadley. Xalay iyo habeen horena uu ka socdo degmooyinka Cabdilcasiis iyo Dayniile.
Iyo qaar ka mid a isgoosyada gobolka Banaadir oo runtii dadka afurka ka daaha iyo cid kastoo maaragtay ku sugan dhul halkaasi afur la gaarsiinayo. Howlahaas dowladda hoose Xamar waxay isxil saartay bishaan de in ay shacabka tusaale u noqoto. Dabcan dadka inta ku kulansan iyo dadka aan wax gaarsiihayno ma ahan dadkii dhammaay ee magaaladan ku dhaqnaa ee u baahnaa in wax la gaarsiiyo, laakiin waxay naga tahay inaan dhiiro gelinno dadka Ilaahay wax siiyey in ay maaragtay ayagana ay sidaas oo kale ay dadka u caawiyaan baahyaha gaarka qabo iyo masaakiinta. Qof walba qofkay karoonta inay maaragtay gacan gaarsiiso oo maaragtay gacanta wax laysla gashto, laysla afuro, laysla wada saxuurto oo bulsho isku wada tiirsan sida Soomaalida dhaqanka wanaagsan ee suuban iyo diinteena Islaamka xaniifka ayban amraysaba ay tahayba ayaan maaragtay arrintaas sidaan halkaan caawa u sameynay. Marka dadka inaan dhiirigelin ay naga tahay, waana sii wadi doonaa ilaa bisha Ramadaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo intay gacan ka geysatayna waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynaynaa oo Ramadaanka noogu dhammayn doono si maaragtay nabadgelyaha, cibaadana Allah naga aqbalo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, istaageeraan ciidamada nabadgelyada oo runtii habeenay maalin u taagan sugidda nabadgelyadana. In bulshada waxaan ugu baaqayaa ay gacan siiyaan, heli hoona ay la garab istaagaan. Wabillahi towfiiq. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum.